Qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa wararkii soo kordhay. Xalay waxaynu ogeyn ICRC in loo dhiibay lafa cusub oo Yuhuuddii ku dhimatay Gaza ah. Marka way iska hubinayeen, mar walba waxay fiiriyaan lafahan la idiin keena ma kuwiiniya ma kuwa kala, waxaase fiiriyaan. Haddaba saakay ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray. Aljaziira waxay leedahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay garteen huwiyada ama qofka uu yahay lafihii loo keenay shalay oo muqaawamadu ay soo dhiibtay. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in qofkaasi uu noqday, markii baaritaan ay ku sameeyeen, gaashaanle la yidhaahdo Taal Xaymi oo isagu markaa ka tirsanaa ciidanka Israa'iil oo ka mid ahaa dadkii maaragtay muqaawamadu ay qafaasheen markii dagaalka uu bilaabanayay Gaza. Marka waxay caddeeyeen in ninkaasu uu yahay nin Yahuudi ah oo gaashaanle ciidanka ka tirsanaa ah. Marka hawsha weli way socotaa. Fiiriya, mar walba waxay soo bixiyaan si toosa ayay u dhiibaan. Nimankan muqaawamada ah heshiisku annagu waa naga go-an leey, laakiin marka waray soo saareen saake Xamaas mar kale way ku celiyeen. Haddaba Xamaas saake waxay mar kale ku celisay oo ay leedahay waxaa nagu adag inaynu soo saarno lafaha dadkii Yuhuudda ahaa ee Gaza ku jiray. Haddaba madaxa wafdiga wadahadallada xarakada Xamaas, ninka la yidhaahdo Khaliil Al-Xayya, ayaa sheegay Talaadada in maaragtay warbixin uu soo saaray wuxuu ku sheegay, isagoo markaasi sheegay in ay Xamaas u baahan tahay inay hesho qalab ay ku soo saarto waxyaabahaas ama burburka hoostiisa lafaha ku jira si hawsha loo dhammaystiro. Marka wuxuu yidhi Khaliil Al-Xayya, sheekadu si fiicanay ku socotaa. Maraykanku way rabaan inay heshiiskan hirgalo, dhexdhexaadayaashu way rabaan, laakiin niman meeshaanoo albaabka taagan wax galhaya male leh, haddana wixii hanala siiyale. Marka culayskaas wuu jiraa, marka waa in arrinkaa wax laga qabta. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Maraykanka laftirkiisa ayaa hadda wuxuu ka shakiyey Netanyahu. Waxay leeyihin neo heshiiskan aa ogolaatay oo la saxeexay ee rabtaa inaa buris adoo dantaada ka shaqaynaya si aad maxkamaddii wax uga badbaadid. Hadda marka maanta madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa maanta aaday Israa'iil. Awalna waxaa horey u joogay Witkoff iyo rag kale oo maamulka ka socda oo dhexdhexaadayaasha ah. Marka madaxweyne ku-xigeenka shaqada uu qabanayo waxay taa leeyahay inuu Netanyahu u sheego, uu yidhaahdo heshiiskan lagama noqonayo, waa la wadayaa, wejiyadiisii kalea la gelayaa, marnaba ha ku tashanin inaad dagaalka dib ugu laabato. Alxarbu intahad uu dhahay ninka la yidhaahdo Trump, macnaha dagaalkii wuu dhammaaday. Marka dagaalkii wuu dhammaaday macnaheedu waa inaan ka dhabaynaa waayo. Marka nimankaasu way ka shakisan yihiin leeyahay ninkii Netanyahu ahaa. Haddaba markaan idintuso, Aljaziira waxay soo qaadanaysaa joornaalka la yidhaahdo New York Times ee saakay Maraykanka ka soo baxay. Wuxuu qoray walaac inuu markaa jiro ku saabsan Maraykanka xaggiisa in Netanyahu uu ka laabto heshiiska Gaza. Joornaalka New York Times ayaa soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana, waxaana ay leeyihiin waxaa Maraykanka uu ka walaacsan yahay in maaragtay weliba maamulka Trump ay aada uga walaacsan yihiin Netanyahu in uu maaragtay ka baxo heshiiska xabad joojinta iyo nabadda ee Gaza ee lagu heshiiyey. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxaa leeyahay waxa ay Maraykanku halkaa u direen madaxweyne ku-xigeenka Trump iyo sidoo kale ergeygiisa Witkoff iyo Jared Kushner si ay markaa uga dhaadhiciyaan una sheegaan Netanyahu in aan laga noqon karin heshiiskan oo meel looga baxa aanay jirin. Waaye marka u fiirsada, amiirka Qatar isaguna wuu hadlay. Wuxuu yidhi nimankan xasuuqaasay wadaan, weli weli way waxbay xasuuqayaan, heshiisna way galeen. U fiirsada, nimanka kaleo heshiiskoodu wax lagu jeeda ma jiro, Qur-aanka mararka horeba lagu sheegay nimankan. Marka wuxuu yidhi xasuuqay wadaan, ayagaana ka dambeeya maaragtay xabad joojintan waa la jebiyey ee laleeyahay wax ka jira male, iyaga waayo waxa intaasoo jeer xabad joojinta ku xadgudbay. Marka ciddii damiinatay waa Maraykan, dadkan waxa ka qabato macnaha dhexdhexaadiyaasha Turkiga iyo Qatar iyo iyagu waxay damaanad ka yihiin Xamaas. Laakiin Israa'iil, Trump asaa xabadka u garaacday, saa saxiixay inuu damaanad ka yahay in heshiiska ay meel marinayso. Marka taas waa midda la leeyahay waxay ku qasabtay Maraykanka xataa madaxweyne ku-xigeenkii wixii oo dhan inay Netanyahu u tagaan oo yidhaahdaan arrinkaa lagaama yeelayo. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qodobka kale barnaamijka aan idiin soo gudbinayno waxaa ka mid ah Yuhuuddii xadgudubkii ay ku hayeen Masjid al Aqsa wuxuu iska noqday mid iska joogtaa. Xataa waxaa la marayaa maantay xataa dowladihii Islaamku xataa inaysan ka hadlin. Wixii way badbateen, wax ka hadlaayaba male. Ha ku dhex qayliyaano, muusig ha ku shitaano, cid ka hadlaysa xataa male. U fiirsada, cid xataa soo hadal qaadaysa male. Masaajidkii Ilaahay, Masjidul Aqsa, ayay xadgudub ku hayaan. Kooxo Yahuuda ayaa waxa ay barxadda masaajidka Al Aqsa ayay galeen. Wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu soo sheegayaa in Yahuuddaasi ay galeen Masjid Al Aqsa oo markaa halkaa ay ku sameynayeen wax la yidhaahdo salaada Talmuudiyada oo iyagu markaa ay yaqaanaan. Waxay sidoo kale tageen oo ay hortaagnaayeen deegaanka meesha la yidhaahdo Qubatu Sakhra oo masaajidka ku yaala, oo markaa iyagoo weliba ay waardiye xoog leh ka hayaan ciidamada ammaanka oo ay ilaalinayaan. Ujeedaa marka nimankanu cid la hadlaysaba male. Marka video yar aan ka duubay sheekadooda aan idin tusinay, waa yaabaysaa waxa ay daldalayaan oo khuraafaadka. Waay marka adduun marka xaalkaasu maraya, xaaladdu halkaasay maraya. Nimanka Israa'iiliyiinta waa la baryaya, xabad joojintaa jabinina lagu hayaa. Macnaha xabad joojinta madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka hawshu way soconaysaa. Niman saas loo barbariyaa. Waa ninka Netanyahu leeyahayna waxaa daba taagan in la yidhaha Ben Gvir iyo Smotrich. Waxay ugu hanjabayaan, haddaadan dagaalka ku noqon, annaga dowladdaada ka baxaynaa, dowladda haddaa ka baxdaan xabsigaa lagu geynaa. Ninkii odayga marka 70 jir waa wareeray. 70 jir hadda xabsi ma adkaysan karaan? Madaxweynihii oo Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa shalay warbaahinta waxay ka hadlaysay xabsiga lagu xiri doono Nicolas Sarkozy, sida uu u eg yahay qolka lagu xiri doono aa lagu hadlaya. Marka ninkii wixii oo arkaa wuxuu isleeyahay adigana ama xabsi lagugu turaa, kaasna 70 jir waa ka wey. Marka nimankaas madaxweynu soo ahaa iyo lama qoro meeshaan. Haddii aad dembi gasho waa lagu qabanaya. Ninkaas wax kale laguma haysto, lacag laaluushuu ka qaatay Khadaafi si uu madaxweynenimada ugu tartamo Faransiiska. Waxa ugu weyn oo lagu haysto waa musuq maasuqaas. Ninkanna xoolihii dadku ku takrifalay Netanyahu ayaa lagu dhegeyay. Marka sheekadu marka halkaasay mareen.